Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe magaalada Garowe. Weli warka ayaa daawanaysaan. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka mid a magaalooyinka sida aadka looga dareemayo u diyaargarowga sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay asaaskii Puntland, iyadoona magaalada Qardho laga dareemay si aada u diyaargarowga, dadkuna ay si aada u hadalhayaan. Magaaladana lagu xardhay calanka Puntland iyo Soomaaliya si loo muujiyo dabaaldega sanad guuradii 21aad. Baajo Xasan Maxamed ayaa qodobkaas inooga soo dirtay magaalada Qardho.
Xilli maalmo kooban ay naga xigaan maalinta shacab weynaha Puntland ku weyn ee 1da Agosto oo ku beegan xilligii Puntland dhidibada loo taagay, ayaa magaalada Qardho waxaa laga dareemayaa diyaargarow ku aadan xuska sanad guuradii 21 ee kasoo wareegtay asaaska Puntland. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Qardho oo la hadlay warbaahinta dowladda Puntland ayaa dareenkooda ku aadan sida maalintan ugu weyn tahay nooga warbixiyey.
Magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland waxaa lagu jiraa diyaargarowga 1da Agost. Maadaama anagu ka mid nahay shacabka reer Puntland ee ku sugan magaalada Qardho, waxaa laga dareemayaa magaalada iyo gobolkaba diyaargarowga 1da Agost. Wadanka Soomaaliya burbur iyo dhibaato ka dhacday, waxyaalaha lagu baxsaday wax ka mid ahayd maamul goboleedada. Puntland waxay ahayd hooyada federaalka. In la xuso oo la weyneeyo 1da Agostna bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba qiimay ugu fadhidaa. Qof kasta oo Puntlander ah iyo qof kasta oo muwaadin ah waxaa ku waajiba inuu xuso 1da Agost.
Lambar one, waxaan oran karnaa dhismayaasha jira, ganacsigu meesha joogo, noloshu meesha maanta marayso, isbedelka waxbarasho, isbedelka dhaqaale abuurka, koritaanka magaalooyinka, wadooyinka, ayraboorada shaqeynaya, magaalooyinka wada laamiye ah. Marxaladda hadda ay maanta Puntland joogto waa marxalad aada loo mahadiyo. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahadda iska leh Ilaahay fursadda qaaliga ina siiyey, inoona hirgeliyey.
Haddaan ka warbixiyo sida looga diyaar garoobay 1da Agost oo ku beegan dabaaldega Puntland xilligii la asaasay, magaalada Qardho si weyn baa looga diyaar garoobay. Madaxda degmada, madaxda gobolka, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, haweenka, aad iyo aad baa waxa loogu diyaar garoobay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto diyaargarowgii ugu ballaarnaa inaan ku qabanno. Maantana diyaargarowgu meel fiican buu marayaa. Haddii aan u gudagalo Puntland maxaa u qabsamay 21 sano, Puntland 21 sano waxa u qabsamay wax badan oo ka mid ah arrimaha horumarka.
Aniga Cumar ahaan, shacabka reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ka shacab ahaan reer Qardhood, ganacsato, aqoon-yahana, dhalinyaro, aad baa la isugu diyaariyey sanadka. Waxay noqon doontaa sanad ka duwan sanadadii hore. Waxaan leeyahay shacab weynaha reer Puntland, Puntland baa ina deeqda. Hambalyo Puntland qurux badan. Waxa weeye Puntland aan dhisanaa waa Soomaaliya aan dhisnay weye.
Sidoo kale Puntland waxaa ka jira ama sidoo kale ku tallaabsatay amni laysku hadlayn karo oo noqotay wax la yidhaahdo inay hesho ciidan tababaran ee u bisil dowladnimada iyo sistamka dowladnimada u bisil. Waxaynu ognahay Puntland waxay leedahay xeebta ugu dheer Soomaaliya. Markii la eego xeebta Soomaaliya, Puntland waxay leedahay xeebta ugu dheer. Sidaa darteed waxay ka faa'iidaysteen reer Puntland kalluumaysigii, waxaa laga faa'iidaystay xoolo dhoofintii, waxaa laga faa'iidaystay dekedihii.
Runaantii Puntland oo dhan aad baa looga dareemaya. Waa maalin aad noogu weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin waxa weeyaan munaasabadaha kale nooga duwan. Qardho khaasatan si aad iyo aad ayaa looga xusaaya. Qabanqaabadeeda ayaan ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Waxay noqonaysaa mid kuwii hore ka duwan qabanqaabada ka dhacaysa Puntland oo dhan.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ku booriyey in ay maalintan qaaliga ah siday u xusi lahaayeen u diyaargaroobaan.
Runtii waxaa mahad leh dadkii u fekeray oo aasaasay Puntland. Runtii Puntland waxaa loo aasaasay in lagu baadigoobo Soomaali weyn, waana lagu baadigoobay. Saan la soconno maanta xilligii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf oo dowladdii Soomaaliya hogaaminayay ee loo doortay Mbagathi lagu doortay, waxa wuxuu horseeday sidii Soomaaliya ama fiila Soomaaliya loo geyn lahaa madaxtooyadii Soomaaliya. Runtii waa lagu guuleystay, dhiig badan baa ku daatay. Aakhirkeena waxay noqotay inuu dhex fadhiisto magaala madaxdii Soomaaliya, Muqdisho. Alxamdulilah, ilaa maantana waxa weeye waataa lagu shaqaynayo oo noqotay runtii xaruntii madaxtooyada Soomaaliya. Mahaddaasoo dhan waxa weeye waxay ka dhalatay dowladda Puntland.
Mar hadduu dadkii shacabka ahaa u baneeyey in ay qofkii intii banaanka taagneed ay maanta iyaduna shaqayso, intii hore usoo shaqaynaysana ay garabka kasii istaagto oo dadku ay meerta noqdaaniin, anu waxaan qabaa in dowladnimadu ay hagaagayso. Runtiina aad baan ugu ammaanayaa in dadka laisku bedelo. Dadku dadna inay baagamudo noqdaan, dadna 30 sano ay meel fadhiyaan, maaha wax sharafa ma ahayn. Marka sharaftaasna aad iyo aad ma ahayn, dowlad ka horreysoo samaysay Siciid Cabdulaahi Deni ma jirto. Marka wallahi Siciidow madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay.
Bahja Xasan Maxamed, Puntland TV, magaalada Qardho.